Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kolley akhyaarta halkan caawa ka hadlaysaa way badan tahay, wakhti badanna waa la fadhiyey, wakhti badan oo kalena waa la fadhiyi doonaa. Waan soo koobayaa. 2010-kii, sidaa la sheegay, ayaan sameeyey riwaayadda la yidhaahdo "Dadku Waa Isku Dhoone Ha Dhammaado Takoorku". Habeenka waxaa ku beegnayd oo laguga dhawaaqay magaalada Hargeysa Adam Academy, hay-addan ama academigan ay leeyihiin dadka la haybsooco. Riwaayadda habeenka geeraar yar oo kooban oo ka mida ayuumaan akhriyaya. Wixii hadal aan soo diyaarsaday waan iska daynayaa. Maansada waynu wada leenahayoo "Dadku waa isku dhoone" marka la idhaahdo, ina maxaa leedihiin? Ha dhammaado takoorku. Waayahay, dadku waa isku dhoone, ha dhammaado takoorku. Dadku waa isku dhoono, dhalankoodu mid weeye, dhulka Eebba ku uumiyo caqiidaa ka dhaxaysa, sida diintu dhigaysana dhabarkii Nebi Aadan baa dhaaxa laynaga uumay. Ogow dhaayaha ruuxa dhegahaa ka da'weyn, dhaleecayntiiyo faankiyo annagaa wax ku dheer iyo dhaliil laysku tilmaamiyo gabdhaha ku dhisimayniyo dhuunigiinna ma geyno. Waa dhibaato gabowdiyo, waa dhibaato gabowdo dhacadiidda rugteenne, waa dhibaato gabowdo dhacadiidda rugteenno asaagee nagu dhaafee intaan suurtu dhawaaqin ha la dhaafo, ha la dhaafo takoorka. Dadku waa isku dhoono, dadku waa isku dhoono, dhuquraa laga beero, ruuxna ruux maxama dheera. In barhkood la dhaliilo dhalad baanay ahayn iyo nasabay dhiman yihiin iyo duqii baan dhalin qaar iyo dhaleecooyin la saariyo bakhti bay dharqadeen iyo berey dhaarshil cuneen iyo xaqiraad lagu dhaafiyo kashoodoo la dhufaaniyo dharaan noolba la caayo, dhaqan weeye iblaysiyo waxaan diintu dhigayne. Dadku waa isku dhoone, ha dhammaado takoorku. Dhidar ceeb kama daalo, dhidar ceeb kama daayo, xabaal ruux lagu dhaabay intuu dheef ka dayaayo qurun buu dhacaa. Dhidhka meesha ku raagay, dhidhka meesha ku raagay haddaan dhaysta la jeexin dhayo looma bogsoodo. Hablaha tooda u dhoohan markay hooyadu dhowrto dhidhiibsay ku tidhaa. Markuu ruux dhadhamaayo ama uu yar dhakoolo ma dhegaysto warkiisa. Dhul abaari ku raagtay haddaan dhoolku ku hoorin dhuub ka soo bixi maayo. Soomaalay dhaqankaaga dhulux meelfa ku yaalliyo dhaawacaan bogsanayniyo dhaleecaan arkayaaye dhabbaalkaan tebinaayo dhugmo fiican u yeesho dhegagaalo warkiisiyo hadal aan dhadhamayniyo ha la dhaafo, ha la dhaafo takoorka, ha la dhaafo takoorka. Lama quuto dhunkaal waxaan dhuunta marayniyo dhib sokeeya ma fiicna. Ha bogsooda dhidhkii, naxligii ha dhammaado. Dadku waa isku dhoone, ha dhammaado takoorka. Dhegaha isu baahan, dhaayaha isu ooya, dhoomahaan kala maarmin, dhirtaa qaar xidid yiin, lugahaan ku dhaqaaqno, mid haddii la dhantaalo ama dhaawac ku yaallo tii kalaa dhitanaysa. Bulshada isdhaqan weydana, bulshada isdhaqan weydana dhamacu ma tanaado. Dhoohanay gacmahaaga mid maxaad u dhaliishay?
Midna dheeman u saartay. Adduun wa iska dhalool iyo qorraxdaa dhici doontee, intaan la isdabanaanin. Adduun wa iska dhalool iyo qorraxdaa dhici doontee, intaan la isdabanaanin. Dadku waa isku dhoone, ha dhammaado takoorku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba.